Jiradiisuu la noolaa, wuu la joogay muddo kadib uu dhakhtar u tegay. Dhakhtarkaana wuxuu yidhi oo asna wixii u qasaariyey, wixii baabi'iyey, wixii hanti u haystay way baabeen, asay ku baabeen. Dhakhtarkaan u tegey, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan kaadiyey dhiig, subax kasta waxaan kaadiyaa dhiig, kaadidaada ii keeno." Dhahay. Kaadida markuu qaado, dhakhtarka u geeyo, kaadida waxba ma laha.
Qisada maanta amba waraysiga maanta aan idin hayo waa qiso xanuun badan oo markaasi ku aadan adiga oo lagu malayn jiray qof qalbi wanaagsan, adiga oo lagu malayn jiray qof sadaqo badan, adigoo dadku ay kaa aaminsanaayeen qof mu'mina oo dadka caawiyo, haddana gabdhaha yaryar ee looska iyo daangada wareejiyo iyo kuwa agoonta ah, familada bobareetada ah kaga faa'iidaysan jiray fursad oo gogol dhaaf la samayn jiray oo la seexan jiray. Arrin mucjiso ah oo ka dhalatay oo muwaadin Soomaaliyeed qabsatay, kadibna 7 sano dhibaatooyin, xoolo la'aan iyo waxyaabo badan oo yaa badan idinka sheekan doono oo markaas aan jeclahay qisada inaad ku dhegaysataan ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Waxaana gelaynaa waraysiga. Soo dhawow Abwaan Baafo, marka hore sidee wax u dhaceen?
Nihow, xilligii wadanka uu jiray abaaraha, dagaalada sokeeyeen ay jireen, dadkan ay aada u dhibanaayeen, waataad ogtahay in Muqdisho laga qaxay, loo qaxay gobolada iyo Xamar banaankiisa. Sheekadan waxay ka dhacday Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha magaalada meesha ugu shidan oo markaas ay xataa isku xirka gobolada ayay ahayd, oo wixii Balcad ka imaadan Ceelasha imaanayen, wixii Afgooye ka imaada Ceelasha, wixii Xamar ka taga Ceelasha. Xilligaas nin weyn oo akhyaar ahaa oo lagu yaqiinay inuu akhyaar ahaa, meeshaasna ganacsade ka ahaa, ayay qisadan qabsatay. Wuxuu lahaa dukaan, macnaha wuxuu mas-uul ka ahaa dukaan, asigana wuxuu lahaa maqaayad. Dukaanka weliba dukaan weyn iyo maqaayad kala socoto. Raashinka dukaanka laga soo qaadaa, maqaayadda lagu gadaa, lacagta faa'iiduu reebtaa, lafahana dukaanku ka celiyaa. Dukaankaas malayn mas-uuluu ka yahay. Masaajidkiisana aado, salaadiisa dukado, oo kaal arag sadaqada bixiyo, dadka ay aada u jecel yihiin. Balse hal dhibaatuu lahaa ninkaas. Dhibaatada uu lahaa waxay tahay gabdhaha yaryarka, daangada kuuskuusan iyo looska iyo maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha yaryar, cambaha, Cadagii wareejiyo.
Cadayga.
Iyo gabdhahaasuu lacag siin jiray, maantuu siinaa, beriyuu siinaa, saadambuu siinaa, wuu ballansanaa. Xataa gabdhahaas qaarkood waxaa laga yaabaa inay yihiin gabdho oo virgin ah oo aan waxaasba soo soo arkin. Gabdhahaasu macnaha uu ku haleyn jiray.
Oo Guur soo marin,
Oo guur soo marin wuu haleyn jiray. Ninka odagaa muddo kadib wuu xanuunsaday.
Waa nin jir maxaa ka wadaa?
Macnaha waa nii jawab ku dhihin. Macnaha ninkaasaan ku dhahay muddo kadib wuu xanuunsaday.
Maya, gabdhaha muxuu ku samayn jiray?
Virgin macnaha gabdhaha virgin macnaha gabarnimadoodu ka qaadi jiray macnaha.
Gabdho loola seexan
Oo la seexan jiray gabdhaha gabarnimada, macnaha shuqul qaab daran oo xataa guur ahayn oo luuqluuq ah, laakiin dadku wuxuu yaqaan inuu nin fiican yahay kor ahaan.
Subxaan Allah, haye.
Dabcan ninka muddo kadib kaadidiisa dhiig soo raacay. Kaadidiisa dhiig, dhakhtaruu aaday. Dhakhtar kasta oo baaro oo u tago uu tagaya, waxaa leeyahay negative, waxba ma qabtid. Kaadida hadduu geeyo, waxba ma qabto, waxba ma qabto. Marka dambeeto
Waa isagiyaa isbitaal tagaya.
Asigaa tagaya, kaadidiisa dhiig soo raacay. Marka uu gurigiis ka soo baxo oo subaxda oo kaadiyaba dhiigga u leedahay kaadidiisa.
Cuqubaa ku dhacday.
Cuqubaa ku dhacday. Dhakhtar walba oo u tagana wuxuu leeyahay adiga kaadidaada iyo waxba aad qabtid oo cudur imaneen, negative. Asiga laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu jiran yahay.
Sax.
Xilligaas marka dambe dhakhtara la taliyey, wuxuu dhahay: "Bal inta waxba lagaama qaban kara haddii aad leedahay anna waa jirin, annagan aan ku leenahay ma jirin, Hindiya bal aad." Lacagii waxbuu isku jaajaabtay, Hindiyu aaday.
Waa ninkii oo ganacsi.
Ninkii ganacsada ahaayo Hindiyu tagay. Hindiya markuu tagay, dhakhtarkii uu la kulmay, negative, wax aa qabto ma laha, negative, negative. Ninkii muddo kadib waa soo laabtay. Dukaankii wuu xirmay oo mas-uuliyadda dukaanka waa laga buriyey. Allah mustacaan, maqaayadda way ka xirantay, ileen qof aan shaqada imaanayn mas-uul ma noqon karo.
Sax.
Waa laga buriyey. Adiga wixii dhaqaale xumaa ku dhacday. Kadib dhakhtar dambe u tegey, wuxuu dhahay: "Doctor, aniga waa xanuunsanayay, subax kasta dhiigaan kaadiyaa." Dhakhtarkan wuu ku cusbay, wuxuu yidhi: "Bal ii keen kaadi." Kaadida marka Lacagtii aan intuu haystana wuu isku daaweeyey, tikid iyo uga baxeen sooma.
Lacagtiina isku daaweeyey.
Dhakhtarka markuu u tagay, kaadi ii keenay, kaadi markuu
Hindiya markuu aado ma soo caafimaad marka?
Maya, ma soo caafimaad, soo weliba qalbiga ka jirin oo imaaday. Wuu xanuunsan yahay.
Xanuunka qabo.
Xanuunka qabo imaaday. Markuu soo laabtay, jiradiisuu la noolaa, wuu la joogay muddo kadib uu dhakhtar u tegay. Dhakhtarkaana wuxuu yidhi oo asna wixii u qasaariyey, wixii baabi'iyey, wixii hanti u haystay way baabeen, asay ku baabeen. Dhakhtarkan u tegey, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan kaadiyey dhiig, subax kasta waxaan kaadiyaa dhiig, Kaadidaad ii keeno dhahay. Kaadida markuu qaado, dhakhtarka u geeyo, kaadida waxba ma laha.
Cudur ma lahan.
Cudur ma lahan, dhiig kuma jiro, kaadida way fiican tahay. Marka baaritaan geeyo, kaadida negative waaye. Wuxuu dhahay, sidee u dhici kartaa saaka markaan soo kaadinaya ani kaadideedii dhiig ay lahayd, anaa hubo.
Yacni kaadida uu soo kaadiyey oo keena dhiig ma lahan.
Dhiig ma lahan waqtigaas oo dhakhtarka u geeyo. Subaxda markuu soo kaadiyo, Subaxdina markuu soo kaadiyo dhiigay leedahay.
Dhiigii soo qaaday.
Wuu soo qaadaa, dhakhtarka u keenaya, dhakhtarka dhiig ma leh. Baaritaana la gelinaya, negative. Dhakhtarka wuxuu yidhi, haba soo kaadinine, haddayba saas tahay, saaka dhiigaa soo kaadinaysa, ha soo kaadine, adig iyo imaam agteeda ku kaadi.
Si caddeyn loo reebo.
Si caddeyn loo reebo. Wuu imaad agtiisa kaadi, kaadida dhiig ma laha.
Isaga markuu gurigiisa joogan dhiig.
Gurigiis markuu joogo dhiig leedahay. Dhakhtarka yaa marka yidhi, sheekh oo cilaajan kuu diraa, quraan isaar, daawo dhereed iyo sheekh yaa loo soo diray. Anigu waa sheekh igaaga sheekeyn doono, sheekha daaweeye.
Calashaan ninkan kaadidiisa dhiig ma lahan waa isaa shoogsan.
Washooguu qabaa, xataa hadduu leeyahay waxaan biqudrat illah waay. Qof kasta oo qalad galo cuqubada Ilahay wuu ka soo saaro, ama adduun hooga soo saaro ama aakhira hooga soo saaro.
Sax waa sax.
Asiga cuqubaa ku dhegan. Markay gabdhaha yaryarka looska iyo wareejinayo, waxay loos wareejiyaan inay gurigooda jiiftaan ama ay wax bartaan way rabeen, way jeclaan lahayn, soo ma? Laakiin waxay wax wareejiyaan duruuf iyo dhibaato jirto. Ayagana asna wuxuu ka faa'iidaystay dhibaatooyinkii, duruufihii oo ilmaha yarka uga faa'iidaystay, isla cuquubadaasa hayso. Alcumuum, cilaajka marka loo diro, 7 sano kadib uu horeysta ninka.
7 sano kadib.
7 sano kadib uu macnaha wixii
Waa 7 sano oo daawo iyo daba socod isbitaal iyo dhakhaatiir iyo culamaa.
oo Dukaanka mas-uulka ahna laga qaaday, maqaayadina ay ka xirantay, afkii gacantana uu isla gafaayo. Wuu guursaday, hadda wuxuu qabaa 3 sano, wuu reesta, laakiin wax ilme eh ma laha, ilmo ma uusan helin. Sababto waxaa ku dheesha waa ciyaal. Ciyaal inuu Ilaahay ku siiyaa Ilaah baa og. Waxaa adiga kusoo dheesha soo ciyaal maaha. Kuwa inaad ku dheeshay xataa aad u quurta xataa Ilaahay ku siimaya, sababto waxaan sabyaano waaye, xataa qaarkood inay qaangaar yihiin macquul ah. Marka qof waliba oo bini aadan eh wuxuu suubsado, ninka taa ka suubsado dhudhunaa meel u yaal, ninka dhudhun suubsada bac waa sax.
Ma maqli jiray.
Hal jazaau lixsaan ila lixsaan waa mabaad.
Waa yahay. Qisada noocan oo kalea marka inta badan qisooyinka aan soo qaadano waxaan is dhahnaa dadku wax ka faa'iidaan. Qisadan maxaa laga faa'idi karaa, maxaa laga baran karaa?
Qisadan waxaa laga baran karaa, way wejiyo badan tahay. Shalay dadka adiga kor ahaan marka ay ku yaqaaneen, qof kasta gudihiisa wuxuu ku jira Ilaah og. Ilaahay wuxuu ogyahay qalbigaaga wixii ku jiro, mar walba ku naqnaqnayo, waa caalim lgheyb washahaada. Dad badan oo waxaa jira oo dadka ay aaminsan yihiin inay yihiin mas-uuliyiin waaweyn, sharaf iyo karaamo leh, masaajidka kaaga horeeyo, sadaqada kaaga horeeyo, laakiin gudaha in Aan ka fiicnayn oo aada u xun.
Aan ka fiicnayn.
Waxaan ka baran karnaa qof kasta oo aas leedahay masaajiduu joogaa, masaajid ku adimaayo, wax la aamini kara maahan ilaa qofka Ilaahay toosiye maahane.
Iyo waxaa kaloo laga baran karaa xitaa cuqubada inay soo degdegi karto
cuqubada adduun korkiisa lagu heli karo. Ha, cuqubadana teeda kaleeto, nina wuxuu yidhi, Ilaahay xaq xaq inuu ku gudo ogaay, laakiin hebel hebel inuu ku gudayo ma ogeyn oo dhahay, ma fahamtid? Ha, marka macnaha waxaa ogaanaysaa wax walbo aad suubsato, wax walbo aad suubsato waad helaysaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahaa, man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha. Man ruuxii camila saalixan, camal wanaagsan suubiye, falinafsihi, wuxuu u sameeyey nafsadiisa. Haddaa wanaag suubisa, Ilaahay maxay u dhimi kartaa? Maya. Xumaan haddaa suubsata, Ilahay wax mu dhimi karta. Laakiin qof walbo oo xumaan suubiyo oo wanaag suubiyo, wuxuu u suubiyey nafsadiisa. Qofkii xumaan suubiyin, Ilahay wuxuu dhahaa facalayha, waa korkiisa. Labada jeerbo ada lee suubsatay, marna adaa nusqaan isu keentay, marna adaa ziyaado faa'iide keensatay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha.
Abwaan Baaf, aad mahadsan tahay. Wallahi waa qiso cashar badan laga qaadan karo, dadka Soomaaliyeedna wax badan ay ka faa'iidi karaan. Haddii aad hayso qiso qisadan lamid a amba qisooyin kale ee dhacay ee adiga kugu dhacay amba aad ogeyd ay ku xanuunjiyey ama ku tiiraayo geliyey, qalbitaabad@gmail.com ayaad noogu soo diri kartaa fariintaada, ambaba waad noo imaan kartaa oo waad nooga sheekeyn kartaa. Waad ku mahadsan tahay sida aad ugu xiran tahay barnaamijkeena Qisa iyo Qalbitaabad. Intaan dib u kulmayno qisadan qisada xigta, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino. Mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdicaziz.